7:30 duhurnimo.
2da habeennimo.
4:30 habeennimo.
War helaa tala helaa, yuusan ku dhaafin wararka Codka Gobolada Dhexe.
Duhur wanaagsan, halkan waa Codka Gobolada Dhexe. Rabadaanul Kariim. Qodobada wararka gudaha, saaxiibayaal, maanta waxaa ugu waaweyn: dowladda Soomaaliya oo maanta gargaar caafimaad ka guddoontay dowladda Turkiga. Ciidamada booliiska degmada Cadaado oo ku wareejiyey nin geeliisa laga xaday. Dowladda Soomaaliya oo ka digtay fatahaado hor leh oo ka dhaca gobolada dalka. Iyo tirada kiisaska korona ee Bariga Afrika oo sare u kacay iyo dhimashada ugu badan oo ay ka dhalatay dalka iyo dhimashada ugu badan oo laga soo wariyay dalka Suudaan.
Warar ku salaysan xaqiiqada ka dhegaysa mar walba warbaahinta Codka Gobolada Dhexe.
Idaacad lagu qabo kalsooni, la hubo wararkeeda, waa warbaahinta Codka Gobolada Dhexe.
Warmoog waa qof aan la socon wararka Codka Gobolada Dhexe ee ku xirnow oo ka dhiga wehelkaaga koowaad Codka Gobolada Dhexe.
Mar kale Rabadaanul Kariim, duhur wanaagsan saaxiibayaal. Intaasaad maqasheen qodobada warka duhur ee Codka Gobolada Dhexe kuwooda ugu waaweyn ayay ahaayeen. Waa Sabdi, 2da bisha shanaad ee Mey sannada 2020-ka. Imikii haatana kusoo dhawaada warkii duhur oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay, dowladda Soomaaliya ayaa maanta gargaar caafimaad ka guddoontay dhiggeeda dalka Turkiga. Diyaaradda Turkish Airlines oo sida deeqdii caafimaad ee ugu horreysay ee loogu talagalay dowladda Soomaaliya ayaa maanta ka dejisay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, waxaana guddoomiyey wasiirka caafimaadka dowladda federaalk Soomaaliya. Sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa wasiirada gargaarka, maareynta iyo masiibooyinkii, sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Wasiirka gargaarka xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Saciid Xamse ayaa sheegay in baahi weyn loo qabay qalabkan caafimaad ee dowladda Turkigu ay soo gaarsiisay dalka, maadaama uu saameyn ba'an ku hayo cudurka halistiisa muuqato ee fayraska corona. Wasiirka caafimaadka dowladda federaalk Soomaaliya Doctoreysa Fawziya Abikar Nuur ayaa sheegtay in qalabkan caafimaad uu kaalin weyn ka qaadanayo ka hortegidda iyo la tacaalidda caabuqa fayraska corona.
Waxaan rabaa inaan ugu mahad celiyo safiirka oo matalaya dowladiisa Turkida, walaalaha aan nahay, mar walbana garab taagan markii uu dhib dhaco iyo mar walba oo xaaladda ay u baahato, maaragtay, degdeg, gargaar degdeg ah, dadka ugu horeeyo na soo gaara inay yihiin. Waqtiga ugu fiicnay macaawidana soo gaartay oo ah waxyaalaha aan uga baahannahay qalabka haddii qofka cudurka uu soo rido COVID-19 looga hortegi karo, qofka lagu kaalmeyn karo. Saad la socotaan, cudurkan daawo ma leh, laakiin taxadar iyo qofka in la kaalmeeyo kaliya ayaa lagu caawini karaa. Waxaa kaloo la socda qalabkii lagu labisanayo, looga hortagayay in cudurka uu faafo, sida dadka shaqaalaha caafimaadka frontline-ka ah, laabka ka shaqeeya isbitaalada kala duwan iyo dadka u nugul, maaragtay, cudurada oo loogu talagalay inay mar walba ay iska xakameeyaan, oo ay ka mid tahay afxirashada maaskiska, wax alaala wixii, maaragtay, qalab oo lagu labisanayo iyo qalabka laabka loogu talagalay, shaybaarka loogu talagalay oo naga kaalmeynayo inaan dad badan aan baarno. Baaridda waxay muhiim u tahay in la xakameeyo cudurka, oo qofka marka la ogaado inuu cudurka qabo la waaniyo oo la karantiilo oo is ilaaliyo oo bulshada ka fogaado. Marka waxyaalaha ay keeneen waa wax walba oo annaga aan u baahnayn, runtii baahi weyn ay u jirtay.
Safiirka dowladda Turkiga u fadhiya Soomaaliya Maxamed Yalmas ayaa dhankiisa sheegay in dowladda Turkigu ay garab taagan tahay dowladda Soomaaliya shacabkeeda, isagoona ku ammaanay dowladda federaalk Soomaaliya dadaalkeeda ku aadan ka hortegidda caabuqa COVID-19.
Bu da Somali toplumunun gerçekten ayakta kalma gücü ne kadar yüksek olduğunu gösteriyor.
Tanna waxay muujinaysaa resiliencyga ama adkaysiga ummadda Soomaaliyeed.
Biz de Türkiye olarak her zaman olduğu gibi Somalili kardeşlerimizin bütün çabalarında, bütün sorunlarla karşılaştıkları zaman yanlarında durmaya çalışıyoruz.
Annagana ka dowladda Turkiga ahaan, sidii horeyba ay u ahaan jirtay, in walaalaheena Soomaaliyeed aan isbarbar taagno mar walbo caqabad la kulmaan, dhibaato la kulmaan, inaan garabkooda istaagno.
Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Danjire Axmed Ciise Cawad, ayaa ugu dambeyntii sheegay dowladda Turkigana uga mahad celiyey taageerada ay la garab taagan tahay shacabka Soomaaliyeed iyo dowladooda.
Kaalmo iyo deeq deeqsinimo ah oo dalka aan walaalaha nahay oo Turkigu ay noo soo direen. Waa shipmentigii ama tii deeqdii koowaad oo ka mida deeqo dhowra ay noo soo dirayaan Turkidu maalmaha soo socda. Waxaa diyaaradda ciidamada ah ayaa keentay deeq ballaaran weeye oo gacan weyn ka geysanaysa ka hortagga iyo la tacaalidda ama daaweynta COVID-19 ama jiradan dunida gilgishay ee coronavirus ay dhahaan.
Dowladda Turkiga ayaa horey u shaacisay in Soomaaliya ay ugu tala gashay kaalmo caafimaad si ay ula tacaasho xaaladda caabuqa fayraska corona oo dalka saameyntiisu ay ka muuqato. Booliiska magaalada Cadaadana waxay maanta ku guulaysteen in geelisa ay dib ugu celiyaan in muddo 20 cisha uu ka maqnaa, islamarkaasna laga xaday. Cabdihodan Abshir Maxamed oo kasoo jeeda deegaan ahaan degmada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud ayaa geel ka maqnaa muddo 20 cisha kadib waxaa dib gacantiisa ugu soo wareejiyey ciidamada ammaanka booliiska ee magaalada Cadaado. Ciidamada ayaa ku guulaystay in geelan ay gacanta kusoo dhigaan, kaas oo markii hore uu gacanta ku dhigay mid ka mid ah dadka deegaanka, kaas oo ugu dambeyntii kooxa tuuga ay ka xadeen, balse dadaal dheer ku bixiyey sidii geelaasi dib loogu soo heli lahaa, isagoo la kaashaday ciidamada ammaanka. Ciidamada ammaanka ayaa ugu dambeyn maanta geeliisa ku wareejiyey Cabdihodan Abshir Maxamed, kaas oo geeliisu uu ka maqnaa muddo 20 cishaa. Isagoo la hadlayay geela markii lagu wareejiyey kadib warbaahinta Codka Gobolada Dhexe ee magaalada Cadaado ayuu yidhi:
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Cabdihodan Abshir Maxamed. Waxaan ahay reer Cabud Waaq. Geel baa iga baxsaday, geel baa iga baxsaday. Geeli markuu iga baxsaday, mudduu iga maqnaa. Nin mu'min ah Ilaahay u dhiibay. Adugu niman dhallinyaraha geeli ka dhacay ee ka xaday, wax ma dhici karaane. Geeli markii laga xaday, adugu waxaa la geeyey meel baa la geeyey, meeshii baa laysaga daba tegey, geeli baa laysku qabsaday. Maamulkii degmada iyo dadkii muslimiinta ahaabaa warkii helay. Halkaasaa looga gurmaday, ciidan loo diray. Ciidankiibaa soo qabtay geelii. Geelaas wuxuu hayay 3 hameen buu hayay. Aniguna akhbaartiisa waxa isoo gaadhay saddexdaa beri kabacdi ka hor bay isoo gaadhay. Markay isoo gaadhay, Cawdaaqa baan imid, ka imid, waxaan imid Cadaadaan imid, degmadii iyo waxaan u imid saldhiggii baan u imid. Adigu waxaa la yidhi, geelaas haddaad adigu leedahay, cid ku dhibaysa iyo cid wax kuu dhibaysa midna lama arko. Si nabadgelyo ah oo dhib la-aan ah yaa geelayga laygugu wareeji. Marka muslimiintii ka qayb qaadatay oo cod uga qayb qaadatay, kuwii anfac uga qayb qaatay, kuwii ciidannimo iyo dariis uga qaatay, kuwii daacad uga qayb qaatay, intaba waa u mahad celinaya. Ilaahay adduun iyo aakhiraba ha liibaan. Maamulkana waxaa laga rabaa, meel kastoo maamul joogana waxaa laga rabaa sidaa cadaaladda ee maanta reer Cadaado ay yeelaan oo kale inay xoolahana u kala ceshaan, nabadgelyada u sugaan. Sidaasaa laga rabaa. Ilaahayna ha noo hirgeliyo, waana ku ducaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Geelu wuxuu iga maqnaa 20 beri buu iga maqnaa. 20-kaa beri wax sheega lama arag. Ninkaas mu'minka ah Ilaahay u dhiibay, adigu muddo laga joogo 5 beri, 3 saacoo wuxuu helay maalmeed, 3 saacoo hameennimana tuug baa ka xaday. Geelu intaasuu iga maqnaa. Intaasna rag baa goobahayey. Ragga goobahayey iyo ninkaasoo Ilaahay u dhiibay yaa geelii soo beeciyey. Nimankii tuugta ahaana waa laga qabtay oo xaday. Ciidankaa ka qabtay, maamulkaa ka qabtay, muslimiintii iyo wixii waxgaradahaaba ka qabtay. Iyagana waa u mahad celinaya, waa u mahad celinaya. Geelaas wuxuu ahaa saddex neef oo rimay ah, oo labo ay dee rimo tahay, hallaa gugan u dhalayso, sanadka u dhalayso.
Buu ahaa, si nabad ahna laygugu wareejiyey. Haa, geelaas gadashaa timid markii geela la xaday, qolaa laga gaday baa laleeyahay baa la yiri. Qoladii markii laga gaday, ninkii raacdada ahaa oo raadiyey iyo ciidankii markii meesha ay isugu tageen, geelaan ninkaan markuu ku doodo yiri geelaan anigaa leh, ninkii watana waa tuug. Yaa waxaa ciidankii soo waday, sharci bay tagtay. Sharciga markay tagtay, kii beenlowga ahaayoo geelay waa iga gatay. Hadda meeshii uu ku hara, anigana geeligii dhib la-aan baa laygu siiyey. Si nabada oo wanaagsan bay ku dhammaatay. Haddana geelii weli gacanta waxaa ku haya amnigii iyo booliskii baa ku haya.
Dowladda Soomaaliya ayaa ka digtay fatahaado hor leh oo ka dhaca qaar ka mid a gobolada dalka, gaar ahaan gobolada ku teedsan webiyada iyo kuwa ku yaala buuraha joogoodu sarreeyo. Wasaaradda Gargaarka, Maareynta iyo Masiibooyinka Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa soo saartay warbixin ku saabsan fatahaadaha iyo daadadka roobabka guga ee bisha Mey oo dhan. Warbixintan oo ka koobnayd ilaa iyo 5 beej ayay wasaaraddu uga hadashay heerka biyaha ee labada webi ee dalka ee Shabeelle iyo Juba. Waxay sidoo kale warbixintan ay soo saartay dowladda Soomaaliya looga hadlay meelaha iyo deegaanada ay saadaashu tilmaamayso inay saameyn ku yeelan karaan fatahaadaha iyo daadadka roobabka ka bilowday gobolada iyo degmooyinka dalka. Fatahaadaha iyo daadadka ka dhashay xilli roobaadyada soo noqnoqday waxay noqdeen kuwo saameyn ku yeesha bulshooyinka ku nool meelaha ay ka dhacaan. Laba ka mid a saddexdii xilli roobaad ee ugu dambeysay waxaa ka dhashay waxay sababeen xaalad bini-aadannimo oo saameysay nolosha dhaqaale iyo bulshooyin ku nool deegaanada ay ka dhaceen fatahaaduhu. Xilligii dayrta ee dhammaadkii sanadkii 2019-kii dalka waxaa ka dhacay mid ka mid a fatahaadihii ugu waaweynaa, taas oo saameyn xoogan yeelatay. Sidoo kale gugii ka horreeyey ee sanadkii 2018-kii waxaa dhacday fatahaad iyaduna saameynteeda wadatay, taasi oo sababtay khasaare hantiyadeed iyo sidoo kale mid dhaqaale, sidoo kale kumanaan ruux oo kala barakacisay. Haddaba sanadkan guga waxaa la saadaalinayaa in ay di'i doonaan roobab cabirkooda lagu qiyaasay inay ka badan doonaan roobabkii horey uga di'i jiray dalka. Saadaashu waxay tibaaxaysaa in laga cabsi qabo in inta lagu guda jiro bisha May ee sanadkan 2020-ka fatahaadu ay ka dhici doonaan dhowr degmo oo webiga jinkiisa ku hareeraysan, kuwaas oo ay ka mid yihiin Jowhar, Baardheere iyo Beledweyne iyo sidoo kale degmooyin kale oo ka tirsan gobolada qaar ee dalka. Marka loo barbardhigo dhulka webiga waabiwebi mareenka ah, dalka intiisa kale waxaa lagu qiyaasaa ama lagu tiriyaa dhul qalalan. Iyadoo taasi ay jirto, haddana waxaa jira roobabka guga marka ay da-aan, islamarkaasna si fiican ay u da-aan, inay sababto in dooxooyinku ay biyo soo rooriyaan ama ay biyo kusoo dallacaan dhulka jooggiisu hooseeyo, taasi oo sababta in daadad halkaasi ay ka dhacaan, waxayna saameyn waxyeelo geysata ku yeeshaan kaabayaasha dhaqaalaha, habnololeedka bulshooyinka xoolodhaqatada ah iyo dhaqaalaha iyo weliba sidoo kale dadka ku nool magaalooyinka. Inta lagu guda jiro bisha May ee 2020-ka, meelaha saadaashu ay ka digayso ayaa ah in dadka ku dhaqani ay kasii foojignaadaan in ay ka guuraan deegaanadaasi, sida gobolada Bari, Nugaal, Sanaag, Sool iyo sidoo kale Awdal iyo sidoo kale deegaano kale, iyadoo ay bulshooyinku haatan dadaal dhinacyo badan ah ay ka sameynayaan la tacaalidda caabuqa safmareenka ee COVID-19. Waxaana murug iyo tiiraanyo intaba leh in ay soo muuqato in fatahaado ay sii murjiyaan xaaladda oo haddaba ahayd mid lala daaladhacaya xaaladda biniaadanimo ee ka dhalatay caabuqa COVID-19. Warbixintan oo ay diyaariyeen khuburo ka howlgala Wasaaradda Gargaarka, Maaraynta iyo Masiibooyinka Dowladda Federaalk Soomaaliya waxay muujinaysaa tallaabooyin muhiim ah taasoo looga baahanaya in bulshadu qaadaan. Sida aan ka garan karno saadaasha cilmiga ku dhisan ee roobabka, waxaaynu qiyaasi karnaa baaxadda ay yeelan karto khataraha fatahaadaha dhinaca waa dhici karta dhinaca kastaba ha ahaatee, iyadoo aad ay u adag tahay in bulshooyinka fatahaaddu ay saameyn doonto in loo gurmado sababo la xiriira caabuqa COVID-19 daraaddii.
In bulshooyinka aad u nugul ee ku nool meelaha ay ka dhici karto khataraadda fatahadaha ay goor hore iskood iskaga guuraan, islamarkaasna aadaan dhulka jooggiisu sarreeyo si ay halkaas ugu badbaadiyaan naftooda iyo hantidooda. In xilliga xaasxaasiga dartiis la mideeyo jawaab bixinta caabuqa COVID-19 iyo ka jawaabidda iyo ka jawaab celinta fatahadaha iyo daadadka roobabka si loo baajiyo dayac ku imaan kara qaybaha ka mid ah bulshada Soomaaliyeed. Tirada kiisaska coronavirus ee dalalka Bariga Afrika ayaa sare u kacday, iyadoo Suudaan ay noqotay dalka dhimashada ugu badan laga soo wariyey. Dowladda Kenya ayaa xaqiijisay kiisas dhan 140, waa 411 kiis oo guud ahaan dalka. Dhimashada waxay sheegtay 21 ruux, waxayna sidoo kale sheegtay inay ka bogsadeen 100 ruux. Dalka Jabuuti ayaa soo wariyey 1097 ruux. Waxaa la xaqiijiye, waa tirada guud ee la xaqiijiyay dalkaasi, laba ruux oo kaliya ayaa u dhimatay, halka bogsashadana lasoo wariyey 330 ruux. Dalka Itoobiya ayaa kiisaska guud lasoo wariyey 133 ruux, waxaana sidoo kale dalka Itoobiya dhimashada lasoo wariyey saddex ruux, iyadoo dadka ka bogsaday lasoo sheegay inay gaarayaan 30 ruux. Soomaaliya kiisaska guud ee lasoo wariyey ayaa gaaraya 601 ruux. Dhimashada waxaa lasoo wariyey 28 ruux, halka dalka Suudaanta Koonfureed kiisaska guud ee lasoo wariyey ay gaarayaan 45 ruux. Waxa dhimashaa lama soo warin dalka Suudaanta Koonfureed. Suudaan ayaa isna lasoo wariyey dalka, waa dalka Suudaani ayaa isna lasoo wariyey tirada guud 533 ruux, halka dhimashadana lasoo wariyey 36 ruux, waana dalka ugu dhimashada badan marka loo eego dalalka IGAD. Dalka Uganda ayaa isna lasoo wariyey tirada guud 85 ruux. Wax dhimashaa lama soo warinin dalkaasi, halka dalka Eritrea kiisaska guud ee lasoo wariyana ay gaarayaan 39 ruux. Sidoo kale wax dhimashaa lama soo warinin dalkaasi. Guud ahaan intaasi ayaan jeclahay, saaxiibayaal, inaan kusoo gabangabay warkii duhur oo aad ka maqlayseen warbaahinta Codka Gobolada Dhexe Cadaado. Tan iyo kulanti dambe, waa Saadaqla kiyoodinla sidaas iyo Ramadaanul Kariim.